Hadda waa la dhashay abow, fiiri.
Maya, aniga Maya, aniga waxaan rabaa, maya, cusubay horta ninkan horta ilma habreedaa tiin.
Taariikhdiisaan hayaa. Taas
Maamada horta yaa loo gafin, dadka la dhashan yaa loo gafin. Ninkan asaaba
Maamada hadda tabeelo aniga fiiri, dhilow ileeya soomaa waxaynan ku fahansiinaa. Aniga dhilla markuu yidhahdo habartiisan ka dhaansanaa, because habartiis isagoo lalaba anu xaadira baaba habartoo loo dhabahan ugu soo gala guriga tabeela wasaay niima dhowr kaco.
Hadde waxaas hadda fiiri, hadda in adeera gacayso maamada hooyadiis.
Anaa hadda waa u gala Hadda fiiri, waxaas ma qaban karto waxbo. Anaa u gala horta la wasaa.
Maya, maamada hooyadiis.
Fiiri, dhilada yar iyo dhilada weyn yaa weyn, Caraale? Fiiri, aniga dhilo ugu tilmaamay tii iga weynaa asaga dhashay. Haye, aniga asaga marka yaa kirid qaatay?
Adiga ma hooyadiis miya walaasha ah?
Se aniga habartay weeyaan ku iri, ayadoo laga soo tabeela wasaan ugu soo gala guriga, dhilo weynaa dhashay. Haye, see u rabtaa? Fiiri, wuxuu rabaa inuu nabad galo.
Cusub isdeji, cusub isdeji.
Hadde Fiiri.
Maya. Maya, wallahi waa qosla markaa hadlaa, dhegeyso.
Maya, hadde fiiri.
Isdeji. Cusub.
Cali Madaxweyne maxaa u geeyay? Waa aniga horta inuu fahantiin waa sheekada fahma.
Maya, soo habareerta maaha. Maya.
Cali Madaxweyne maxaa u geeyay ninkaas?
Maya, waxaa rabaa cusub cusub
Waa aniga anaa Cali Madaxweyne haysta mogta oo Daarad Cali.
Maya,
Cali Madaxweyne waxa u geeyaan kuu sheegaa marka.
Haa.
Cali Madaxweyne waxa u geey. Cali Madaxweyne iyo Ceyr waa diris, maalin walba isdilaan. Ma laga yaabaa ninkan inay dileen dadkii adeerkiis iyo walaalkiis iyo ina something ay Cali Madaxweyne ka dileen, soo lagama yaabo?
Walaa xawla
Abow, Anaa kuu sheegaa runta dadku ma jecla, moogtahay, Caraalow.
Waa u sheer garanaynaa.
Caraalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cunugaas naceeb oo cidda u qabo u caayaa because waa la dayriyey, ma fahanti?
Bal u sheer gareeya bal dadka gabacdi. Waxaan rabaa, maya, cusub maya cusub isfahan maya.
Asagoo yaraa la weeltoogana, ma fahanti?
Maya, cusub
Iga kaxay odagiyaa iga kaxeeya.
Maya, cusub Cusub cusubay horta gabadha walaashay in adeertii hata xushmadaa kuu haya.
Meesha qolka lagu caytamaa.
Waxaan rabaa Maya, waa Cabduluk, waa Cabduluk, ha.
Yaa waa wiilkaas hadlaayana? Ma Cabdallah?
Waxaan kaa rabaa in adeera gaclis horta soo dhawow.
Ah, okay.
Maalmahan waa ku raadinayay, arrinkaanan rabay. Aniga ninkaasna waxaa iskugu dhacnay arrinkii cayda ahaa, inkastoo ninkan oo dhowr jeer xataa anigu iga hiili, laakiin aniga anaa iska celshay, ma fahan? Walaalkiis oo la dhashay buu ka hiiliyey Nasri, waa ogtahay. Waxaasoo dhan annagoo ku wadana ayaa ninkii la watay. Hadda waxaa timid gabadhaas fanaanada ah oo intaasa inuu niman meesha u soo saaray oo lacaanaya. Ani asiga horta isku dagaalnay, ma fahan? Xilkii qolkaas aan ka hayan afaraha ka saaray. Marka waxaa kaa rabaa ninkan hadduu habaritiis u caay ha ku daysan gabar habariteeda caysaa noqon, ma fahan? Kor oga bax.
Abo, waxaynan kuu sheegaya, aniga dhilla ugu tilmaama, laakiin haddaa ira macalimo oo kufula xulo gariir, xulo gariira oo xidka uga baxay.
Maya, asaga dheh Asaga feri. Asaga waxaa rabti dheh asaga feri.
Muxuu la waash?
Ninkan haddeed yaa u caynaysaa? Ninkan walaalkiisa la dhashay shalay ka hiiliye yaa u caysaa? Ninkii shalay uu ka hiiliye u caynaysaa?
Da ninkan gadow ka yimid Waana la wada ogyahay meeshuu u dhashay iyo meeshuu ka yimid, waa la yaqaanaa. Islaantuna dee cunuga si kale ku keento, ma fahantay? Laakiin waa dhacdaa waxaan faamiligana hal cunug oo si kale ay ka yimid markay ilmuhu tirada ka bataan, islaantu dee hal cunug oo faqada waa ku dari jirta.
Maya, Hadda casabay feri. Annaga horta waxaan nahay giftaro, cidahana difaacnaa. Hadalkaas aa leedahay tomorrow yaana loo shidi. Intaasaa kaa codsana.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ka sheegay inaan ku iri xaa beenta ah waa igu qasbaya. Ani ninkan macalimo oo fulaan wax kale ma dhin moogdo waa
Maya, asaga waxaa rabta ka dheh, laakiin maamada dhaaf. Ha ka
Casabay macallimowgaana maxuu ahay marka?
Macalimo qisadiisa wax yaraan ka sheekayna anoon asaga caynayn, si saxan uga hadlaa.
Macalimow muxuu
War gabadha habeerteeda waaya abbaay maanta ka soo noqo meeshaas, ilaahan kugu dhashay, ka difaac hooyadii, ka difaac.
Nabadoon Qaasim waa taqaanaa, waa nabadoonkii beesha Saruur wey. Ninka meesha saaran.
Okay, hal yaraan kuu sheegaysa marka. Aniga hal kelmadaan soo qoro, fiiri waxa bedelaan kuu sheega heerkan cayda gaarsiiye oo maanta diinta uga baxay xataa oo ku dhaaranayo aniga in lay shaqay oo maarta lay carbiyey oo ku dhaaranayo. Fiiriya, mid yar infahansiinaa. Aniga naag lagu jabsan karo waa la dhabay horta ma ihi, oo adduunkanba waxaan u taagana naagaan ahayo in la ijabsado, la dhuuqo, la wasan u taagana, waa inaad ogaataan. Okay, laakiin asaga ka waran, asagoo 20 jira oo dugsi loo diray, inta kaniini loogu daray, isagiioo suuxa, cunug yaroo la dhashaa soo sheegay, asaa inta weliba guriga la yimid, xaajiyad waa taqa, qof kastaa yaqaan, inta lagu qaadaa soos Dhakhtar Bashiir saddex qodobaa dabadiisa laga soo tolo Qurceel, dhiigga ka baxay waxaa la isiri xabadaa go'day. Macalimo waa fuulay, fiir, markii nin la fuulo oo foorsad aa waxaa rabtiin inuu qarcaayo sharaf loo reerkeeda u joogo.
Waa maqlay.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Haye, intaasaan qoray, macalimow basaan qoray.
Bal muud ka gala, muud ka gala, bal gabadha muud ka gala, ha hadashee gabadha muud ka gala.
Ilaahay Maxamed Fiiri, macalimow keliya anay qoree, muxuu haydka la gaartay?
Nabadoon sheeg.
Hooyadiis waa lacay jiray, qolaa ka shidnaa 24 hours, suxunaa loo karbaashi jiray. Intaa keliyaan qoray, muxuu isla bedelo la gariir?
Maya, Macalimuuga iga dabageey. Macalimuuga muxuu ahaa?
Midda labaad Midda labaad, arrinka inay sax tahay waxaad ku ogaanaysaaba Gurceel mar kasta uu meesha
Waa intaas keliya, wax kale ma dhihi
Macalimuuga midkaan Soomaaliya joogo xilka ka hayna.
fadhiyo. Dhegeyso. Dhegeyso.
Macalimuuga.
Gurceel mar kasta uu leefka fadhiyo, dhinaca bidixdiisa waxaa yaala galaas oo liin dhanaana baa yaallo. Yani waxaa dareemay ninkaa weli inuu walac yaabin fahamta. Ma garanaysaa?
Wallaahi billahi tallahi.
Maya, waxuu kaloo barta Caraale iyo wiilasha sharafta lahow, gabadha inta la dhila waay ay iska cararaan gabdhuhu horta moogtaa.
Gabdhahan inay bartaan waa shaqadooda. War gabaray marka lagu raa waa lagu cunaya, yes, of course, waa u taagana, because aniga inaan la idhabo Ilaaha ii sameeyey. Laakiin adigu nin ragaata inaa wax dubayda lagu adoo wax dubay kara, sidee naagta inta loo dubay ma looga dhali karaa? Laba cunuga adduunka taalan oo ninka u dhalay waa kaasa liigoon ma been anu waxaan kuu sheegay Ilaahan kugu dhashay.
Ninkaa Daauudka ninkaa Daauudka xaguu ka yimid? Waxaa la ka sheekeynaya.
Bal shaashada noo shaashada noo garaaca.
Abo ninkaan horta America uu moogtaa oo uu joogi jiray moogtaa Ingiriisku yimid.
Memberka noo taabta, followna na soo dhaha haye.
America uu ka yimid, Ingiriiska uu joogo, sharciga 7 sano uu mogta waddankan fadhiyay mogtahay oo sharciga ku haysta Ingiriiska. Waa nin council la siiyey, lugow la ayay xaniyaha baa moogta ma haysto, xabaddaa ka martay, bahal lagu kiciyaa jira moogta oo rabar la yidhaahdo oo wataa. Waa hadda xaqiiqad, wax been ka sheegi maa, sida naasahaba naasaha waa loo sameeya soomaa markay jilcaan.
Shaashada noo garaaca, waa idin furaya. Sax.
Ninkan marka dhibka ku dhaca waxa waaye naagtiya waxay tiri nin cayraa i furay, ninay hoosta ka gashay. Hadda ninku waa qabaa, la soco, weligiis ma furin, laakiin waa la waayey because Ingiriisku sharci kale ka soo doonta soo maa. Ninkii wiil aniga i qaba maanta shalan ka sheegayo qolka Xasan abo horta aad u sheegsan jiray, aniga wax dhex mara ma sheegi karo, laakiin waxaa jira yar aniga oo maaragtay i qabay oo gaban ah oo isla gabanka asla annaka gabanaan soo maa. Yarkaas waxaan arkay ayagoo afka iskula jiro, Ilaahayow diinta Islaamka iga saar. Markaas wuxuu ii shiday, igu qanciyey, waxaan waraan maxay tahay afka isku gelinayo asuur Carabta waa afka iska dhankoodaa, dhibaato male. Haddaa waxaa leeyihin raggu qaniisiyeylay ahaayeen, arrintaasna anay igu dhacda, gurigaygayna ka dhex dhacda.
Yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalka igu
Ninka ma personally oo kaalay oo ninka ma personally ama istaqiineeno ma reer London oo Xagee deganaa?
Gurigaan ku 7 bilood oo guriga ku hay nin aniga ninaa i qaba reer London, 7 bilood guriga ku hay.
Waa ilma habreede, waa ilma habreede Caraale.
Maxaa kaa qaldan?
Xaguu deganaa?
Ninka anagu ugu soo degay anaa haye. Haddou maanta idhihi lahaa cusub anaa dhabay, wallaahi bilaahi tala waxaan dhihi lahaa ragnimo, ma fahanti?
Ha.
Laakiin wiil dhintay oo kansar inta ku dhacay, baabastir calooshu dabarartoo dhintay oo aniga igu tilmaamaa hooyadiis ka dhaca, hebelow ka dhaca, asagu yoo guban, anigu guban maaye. Aniga waxaaban taaganahay, yes, dhilada yareedaan ahay, laakiin dhilada iga weynada ku dhashaan ley. Maxaa qaasa u lahayn Caraale adaan kuu dhiibe?
Mee xaq waa u leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay
Kalmadaas xaq waay.
Xaqa
Arrin kalena waa idiin sheegaa.
Yuusan xanaaqin, anigu xanaaqi ma.